Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaadii janaasada ee Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaadhka ahayd ee dalkaasi, sidoo kalena soo noqday duqii magaalada Muqdisho, marxuun Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha ayaa markay soo idlaatay salaada janaasadu waxa uu si gaara uga tacsiidiyey marxuunka qoyskii uu ka baxay oo qaar ka mid ay janaasada goobjoog ahaayeen, isagoo Allana uga baryay samir iyo iimaan saadiqa inuu ka siiyo, marxuumkana ugu duceeyey inuu janno fardowse ka waraabiyo. Intaasi ka bacdi marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaasoo asqaro loogu samayn doono iyagoo ay ka qeybgeli doonaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, xubno ka tirsan golaha federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleedba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.